Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kulamo looga hadlayay amniga uu ka qabsoomay caawa degmadaasi. Kulanka ayaa waxa uu u dhexeeyey saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daaliba, Cabdimaalig, oo ka yimid degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kana mid ahaa saraakiishii gacanta ku dhigtay degmadaasi, ayaa qeybta ka ah kulanka amniga looga hadlayay ee ka dhacaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa qeyb ka ah kulankaasi lagaga hadlayay dardargelinta amniga iyo soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berito ah ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku sugan degmadaasi, kuwaas oo isku diyaarinaya soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in ay saldhigtaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka abaabuli doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Amniga degmada Maxaas ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ka jira kulamo amniga looga hadlayo iyo diyaargarow ku aadan sidii mar kale halkaasi looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana saacadii lasoo dhaafay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray ciidamo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga abaabulayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ka badan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa hagidda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab usoo wareejiyey dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo markii uu gaaro in uu ka abaabulo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.